Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhibaato ay leedahay ragga caadaysta inay farta ay kaga keenaan xaasaskooda biyaha, oo runtii ay laba ujeeddo u sameeyaan raggaasi. Mid, farta inay miciin iyo garab iyo gaashaan ay ka dhigtaan, oo awooddiisa raganimadu ninka ay liidato, oo uu soo siigaysan jiray, oo uu isi soo darxumeeyey, uu isi soo baabi'iyey. Dadka isku foognaa xilligii dhallinyarada ragga ka midka ee aafada siigadu ay baabiisay, kadibna marka uu xaaskiisa guursado inuu xaaska uu biyaha kaga keeno farta. Taasi ninka waxay ku noqotaa inay naftiisa ay ceebayso, haweenaydiina ay markaa u aragto in uu ninku sidaa ku ceeboobay. Oo ha dhowto haweenaydu waxay ku odhanaysaa: "Far baa i qabtay, adigu ima qabtid, farna way igu taalla anigaba." Rag lagu yidhi ayaa runtii aynu aragnay oo sidaas miciin ka bidayay inay farta xaaskooda ay ku qanciyaan, laakiin la yidhi: "Far baa i qabta ee fartu anigaba way igu taallaa, ee wixii nin lagu yaqaanay nin uu haweeney iyo xaaska uu qabo uu ila iman jiray iilamaad iman, qof ila midabaa tahay," baa lagu yidhi. Ceeb ka weyne arrintaa ma jirto oo ka fadeexad badan inaad sidaa xaaskaaga aad ku samayso. Waxaa kaloo jirta niman iyaguna aan u sameeya wax la yidhaahda refuse iyo reinstate, labadaba u sameeya. Xaaska inuu diidan yahayba inuu gogol la sameeyo, oo uu necab yahay xaaskanba inuu gogol la sameeyo, oo uu aaminsan yahayba in markaa qoftan haddii uu gogol la sameeyo inay ceeb ku tahay, oo uu diidan yahay. Diidanaantaasi haba noqoto mid temporary ama yacnihii mid aan si permanently aan u diidanayn, xilliyada uu ka dhacayo xaaskiisa inuu gogol la sameeyo inuu farta isticmaalo, iyana waa qalad kale. Iyo inuu ninku wax la yidhaha reinstate ku jiro oo uu isilaalinayo inay isaga biyo ka yimaadaan, oo jidhkiisa uu ilaashanayo, awooddiisa raganimada uu doonayo inaanay ka soo bixin ama aanay ka dhammaanin awooddiisu, oo uu isku dhowrayo, isleeyahay xaaskana sidan ku qanci oo sidan biyaha ka keen, adiguna biyahaaga kaydso. Iyana markaa dareenkeedu jabo iska hurday u dhacaysaa, adiga waxba kaagama baahna, uu isleeyahay oo uu isku ilaalinayo. Taasina iyaduna waa qalad kale. Labada arrimood ee isagu uu samaynayo, xagga haweeneyda ninku waa ku ceebaysan yahay, oo ninka wixii ay ugu timi iyo geedkii ay ugu timi ee doonaysay inuu geedkeega kaga ciilbaxo meeshii muu keenin, oo way u arkaysaa markaa ninkaasi inuu ceeboobay oo dhinaca uu ku fashilmay. Sidoo kale ninkaas waxa uu luminayaa nolosha qoyska xuquuqihii ay isku lahaayeen, oo xuquuqdu maaha uun ama xaquuqdu maaha uun in labada qof shahwadu ay ka timaado, ee biyahani haweeneyda jidhkeeda caafimaad bay u yihiin. Markaa haddii aad ka xistida haweeneyda biyihii jidhkeeda caafimaadka u ahaa, waa qalad aad galayso oo dhinaca qoyska. Markaa taasina wax saxsan maaha, caafimaad ahaan waa qalad. Haddii marka awooddaadu ay liidato oo daciif ay tahay, gacantan xaaskaaga aad la caadaysanaysa xilli kasta biyaha aad ka keenaysaa mid saxa ma aha. Ee waxaad isku daydaa inaad qaab dabeeciya aad isku nafaqayso, oo qaab dabeeciya aad isku xoojiso, oo qaab dabeeciya awooddaada aad sare ugu qaato, kadibna gogosha aad yaraysato. Waxa aad yaraysanaysaa waa inay gogosha noqotaa. Laakiin marka xaaskaaga u tagto ee howlaha aad ka wada hadashaan ama hawsha aad u gogol xaadhaan aad doonaysaan inaad samaysaan sida saxda ah ee caadiga ah ee ibni aadamka isku xalaasha ahi ay iskugu tagaan ee ay u kala gudaan dareenkooda, ee markaa xubnahooda taranka iyaga oo goobahaas xubnaha taranka isku geynaya ay ku kala ciil baxaan, saa sameey. Taasaa sharaftaadu ay ku jirtaa, raganimadaadu ay ku jirtaa, ninnimadaadu ay ku jirtaa, quruxdaadu ay ku jirtaa, caafimaadkaagu ku jiraa. Haddii aad daciiftay gogosha yarayso. Laakiin fartaa haddii ay noqoto waxa ugu weynaad markasta hawsha aad ku fulinayso, ceeb iyo fadeexad ayaa kugu imanaysa. Adigana waxaa kugu imanaya markaas inaad xuquuqdii ay haweenaydu kugu lahayd iyo caafimaadkii gogosha ee aadna aad ka heli lahayd iyana ay ka heli lahayd meesha ay ka baxdo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh.